Albaabka cadaaladda laga soo gala in run la sheego weeye. Haddaan run la sheegin, cadaaladi ma jirto. Qof beenlow yihiin in cadaalad laga fasho suurtagal maaha, waa incredible, waa mustaxiil. Hadalka uu yidhaahdo iyo ficilkiisu inay isleeyihiin oo hadal iyo ficil iskhilaafsan aan loogu iman. Kelmadda uu yidhaahdo inay caleengeed ka dhacday tahay, caleengeed ka dhacday miyay ku noqonaysaa? Waa maya. Laakiin inaad haddana hadal tidhaahdid, hadhowna hadal tidhaahdid, mar kalena hadal tidhaahdid, masiibo ka weyne ma jirto. Marka adoo been sheegaya horta cadaalad lagaa fili maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة فأنقذكم منها. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo dadka Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqa, Ilahay cabsiisa dhabta ka baqa, ha dhimanina idinkaan Islaam ahayn. Haddana Ilaahay ayaddaa wuxuu ugu xujiyey dardaaranka, wuxuu dadka Ilaahay rumeeyo midooba oo ku midooba Ilaahay dartii, wactasimu bixabli illaahi jamiican, Ilaahay dartii ku midooba oo gacmaha isku qabsada, walaa hana ku kala teginina. Ilaahayna xusuusta, wadkuru nicmatallaahi calaykum. Ilaahay barwaaqadii nimcadu idinku galaystay xusuusnaada mar kasta iyo goor kasta, xilli kasta iyo saacad, hadday kuu qaraadhay, hadday kuu macaan tahay, labadaba. Waa mana sheegashada Ilaahay. Ilaahayna wuxuuna ku mana sheeganayaa innagoo god naara dul taagan inuu Ilaahayna ka badbaadiyey. Oo dadku iyagoo aan Islaam ahayn baa Ilahay Nabi Maxamed soo diray salawaatullahi caleyhi wasalaamuhu. Wuuna dadkuna waxay ku shumeeyaan naar, dab bay ku shumeeyeen. Sababto ay tahay waxaa weeye, mar haddaan iimaan jirin, dadkuna dhagxaan iyo geeda caabudayeen, Nebi Maxamed wuxuu ahaa badbaado. Marka Ilaahay wuxuu inoogu mana sheeganayaa inagoo god qarki taagan Ilaahay inuu nagu badbaadiyey Nebi Maxamed salawatullahi caleyhi wasalaamuh iyo kitaabka Qur-aanka. Aayaddu sabab nusuul bay lahayd. Laba reer oo Aws iyo Khasraj jira oo Nebiga soo dhowey, reer Madiine ah, oo nin Yuhuudi gabay intuu ku dhex akhriyay qabiil qabiil u diri jiray sida maanta aan u dirirno, caadifad ka dhex oogantay iyo xasarad ka dhex saalantay oo ay seefaha isula baxeen baa arrintaasi ka sabab u ahayd. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibaarada lafdigu xambaarsan yahay sababtuu kusoo degay khaas kuma aha. Taa waa in la ogaadaa. Aayaddu waxay kusoo degtay khaas kuma ahe, waa caam. Haddii Ilaahay idmo, qof kastoo maanta adduunka guudkiisa saaran bay taabanaysaa oo Ilaahay rumeeyo oo Islaama. Qur-aankuna waa qaybsan yahay. Qaarna Ilaahay wuxuu kula hadlaa dadka kufriyey oo isaga diiday oo ku madax adeegay. Qaybna wuxuu kula hadlayaa dadka isaga rumeeyey oo u hoggaansamay inaysan dhumin, iyagoo Ilaahay haddana rumeeyey haddana aysan naar aadin. Marka waxaa laga duwayaa godadka naarta iyo u jiidi kara. Marna si guud buu Ilahay loo hadlaa oo yaa ayuha naasu buya, dadow, ilmo Nebi Aadam, yaa ayuha naasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. Dadow, Ilaahay ka baqa, naf keliya idinka naftana dhadigeeda ka umay, haddana idinka dhigay lab iyo dhadig fara badan, oo wax weydiin doona kan uur ilmagaleenka ku jira xisaabta maalinta qiyaama say u adag tahay. Kii caloosha uurka hooyada isagoo ku jira ay ku dhiman tahay oo lagu aasay, iyadoo laba qof ay imaanayaan waa la xisaabinaya. Saa daraaddeed waxaa weeye si guudba markaas Ilahay dadka ula hadlo, wuxuu dadow. Intaa haddaan ka gudbo cabsida Ilahay iyo dardaarankeeda iyo inaynu nahay dad Islaam ah, waajibna ay tahay inaynu mar kasta aynu si nimaadno, isxusuusino Ilaahay, isfarnana waajibaadka layna ka rabo. Waxaan halkan ka u gudbayaa xil wareejintii ka dhacday oo guddoomiyihiisi hayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare uu hadda xilka lagu wareejiyey, la wada arkayey, annaguna aan la wareegnay shalay oo bishu ay ahayd 20 iyo shalay ahayd, shalay oo bishu 20 ahayd naloo dhaariyey. Waxaanu qaadnay mas-uuliyad ballaaran, saakana shaqadeeda noo bilaabanayso. Dadka halkan naga daawanaya ama naga dhegaysanayana waxaan u sheeganayaa reer Puntland oo ama Soomaaliya oo ku nool gobollada Puntland oo intay ka kooban tahay oo mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, nalana dhalay, nalana doortay. Waxaan Ilaahay halkaan uga sheegaynaa insha Allah waxay naga fishaan cadaalad iyo shaqo wanaagsan oo hufan oo Ilaahay taqaan oo daacadnimo ku dheehan iyo ikhlaas. Taas ayaan waxaan rajeynaynaa inaanu isku laasimino kana dhiganno mabaadi'da aan ku shaqaynay asaasiga.
Sidaas naloo ku dhaariyana, kitaabkii naloo ku dhaariyey aanan meesha uga tegine, inuu kitaabkaasi qalbigaya ku sharxnaado oo aanu qalbiga ku haysano oo quluubteeda ku sharxnaado baanu doonayna haddii Alla idmo. Meesha naloo ku dhaariyay uga tegi mayno haddii Alla idmo. Ereyadii naloo ku dhaariya waxaa ka mid ah inaad diinta Islaamka ku dhaqmaysa. Waa ku dhaqmaynaa, waana qaadanay sidii aan uga qaadanay meesha naloo ku dhaariyay baan u sidanaa. Hana macaan iyo khadar waxay leedahay insha Allah waa la dhadhamin doonaa. Sidaas naloo ku dhaariyay baan u fulin doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo dhinacna uga leexan Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa halkan uga gudbinaynaa bulshada mas-uuliyaddeeda naloo igmaday ee halkan naga dhegaysanaysa inaanu waajibaadka shaqay naloo igmaday uga u gudanayno si daacadnimo ah oo hufan. Shaqadaa naloo igmadana ka soo bixi doono haddii aan dadaalka yaga inta annaga karaanka yagu calaa xasbi daaqatina, awoodda iyadu intay tahay insha Allahu. Hana lagu kalsoonaado. Waxaan dadweynaha laga codsanayaa insha Allahu mas-uuliyadda loo hayo iyaguna inay muujiyaan niyad sami oo ay ku kalsoonaadaan maxkamadooda iyo garsoorkooda haddii Ilaahay idmo, naguna qiimeeyaan wixii annaga naga muuqda ee aysan saasaa la oran jiray ee saasay ahayd aysan halkan soo dhigan oo aysan iska qaanshiiraadsan inaan wax xunnahay marka wax xunna naga imaanayaan. Arrintaasi arrin aad u falxun weeye, waa niyad xun, waana waxa mar walba miiska saaran weeye. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay niyad wanaagsan oo qalbi furan oo niyad wanaagsan oo rajo fiicana inay nagana fishaan nooguna yimaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan ku soo dhoweyn doonaa, waxay ka garan doonaan xafiisyadayada markay yimaadaan aanu ku shaqaynayno haddii Ilaahay idmo ayay ka garan doonaan sidaan u qaabilno, uga jawaabno doodahooda iyo codsigooda iyo dalbashadooda inay maxkamadda u baahan yihiin. Marka ay taa timaado insha Allahu ayay waxay garan doonaan mas-uuliyaddaas inaanu nahay dad u qalmaya in kale insha Allah. Ayagaana maxkamad noo ah, annagu iyagaan maxkamad noo, annagana iyagaa maxkamad noo ah haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu taasaan rajaynayaa. Marka maanta waa iska xil wareejin taas. Intaa markan kaga gudbo, cadaaladdan wax yar ka oranaya. Cadaaladda Ilaahay baa salka u dhigay oo Qur-aanka, kitaabkiisa Qur-aanka ku saleeyey. Cadaaladda Ilaahay saleeyey oo salka u dhigay cadaalad ka wanaagsanna cid heli maysa, cid helaysaana ma jirto. Qofowna ha u hanqaltaagin cadaaladdii Rabbi saleeyey oo kitaabka Qur-aanka ku sargooyey mid ka duwan intaa aadid inaad cadaalad heshid ha sugin. Cadaaladda marka laba eray, laba siyaabood buu Ilaahay uga hadlay. Mar waxaa weeye dadka cadaaladda u taagan laftigood ula hadlay oo la hadlay. Marna wuxuu cadaaladda laftigeedu suureeyey oo sawraca ay yeelanayso iyo sumaddeeda ayuu hoosta ka xariiqay. Marka cadaaladda uu suntay wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: "Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Hadalkii Ilaahay wuxuu ku dhan yahay oo ku dhammaystirmay Suurat Alacraaf run iyo cadaalad. Halkaa waxaad ka garanaysaa runtaa la soo hormariyey. Mar kastoo been la sheegay cadaaladdu waa sii fogaanaysaa, cadaaladii ma jirto. Ogaada taa. Cadaaladda kii masarka gurigaan soo albaabka laga soo geli mayo, albaabka cadaaladda laga soo gala in run la sheego weeye. Haddaan run la sheegin cadaaladi ma jirto. Qof beenlow yihiin in cadaalad laga fasho suurtagal maaha, waa incredible, waa mustaxiil. Waaba beenlow wey, si cadaalad ku sheegi karaa? Waa waxaan dhacayn wey. Horta inaad cadaalad samaysa waxaa ka horeysa inaad run sheegtid, taa ogaada. Qof kasta oo marka cadaaladdaas ku suntan waxaa laga rabaa marka koowaad hadalka uu yidhaahdo iyo ficilkiisu inay isleeyihiin oo hadal iyo ficil iskhilaafsan aan loogu iman. Kelmadda uu yidhaahdo inay caleengeed ka dhacday tahay, caleengeed ka dhacday miyay ku noqonaysaa? Waa maya. Laakiin inaad haddana hadal tidhaahdid, hadhowna hadal tidhaahdid, mar kalena hadal tidhaahdid, masiibo ka weyne ma jirto. Marka adoo been sheegaya horta cadaalad lagaa fili maayo. Furaha marka cadaaladda laga ganjeelka cadaaladda laga gelayaa waxaa weeye waa runta. Cadaaladdii runtiina Ilaahay runtii buu hormariyey. Marka wuxuu yidhi: "Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Hadalka Ilahay wuxuu ku dhammaystirmay run iyo cadaalad. Saas isugu guntan yihiin labadaas, ay saa u kala harayn. Marka cadaaladdii buu Ilahay saa u sifeeyey. Xukaamta markuu la hadlayay wuxuu yidhi: "Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili," Suurat Albaqara, "watudluu biha ila alxukaam."
Lita'khuduu fariiqan min amwaali naasi bilithmi wa antum taclamuun. Idinkoo haddana og, taasaaba ugu sii daran. Intaad laaluush bixisaan oo xukaamta siisaan si dadka xoolahooda aad xaqdarro ugu qaataan qayb ka mida, weliba idinkoo og. Yaa ilaa mar haddaad laaluush qaaatay, waxaad og tahay cadaalad darro inaad samayso, soo ma? Marka waxaa qaatay waa laaluush, waxa aad goysana, garta aad goysana xukuntana waa cadaalad darro. Ya marka intaad laaluush ha qaadanina oo hana siinina weeye xukaamta, si dadka xaqooda iyo xoolahooda xaqdarro loogu qaato, oo weliba idinkoo og falkaa ha samaynina. Waxaad og tihiin Ilaahay wuxuu ku sutay Qur-aanka, dadka dembiga sida ulakacaa u gala waa ka ciqaab culus yihiin dadka dembiga sida gafkaa u gala oo ka mada calaa cilmigii qofka dembiga u gala mana aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa laga rabaa qofka xaakimka ah inuusan dembiga si ulakacana u gelin, haddii Alla idmo, laaluushna qaadan, oo uu ogaado hadduu laaluush qaato inuu masiibo gacanta ku qaatay, wuxuu xukumayaa inay cadaaladda qatay. Taasina waa intaas oo waa xukaamtii marka Ilahay la hadlayay. Haddana mar labaad baa Ilaahay la hadlay dadka oo xukunka ridaya, oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti yajrimannakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War dadka Alla rumeeyo ahaada kuwa cadaaladda u taagan, cadaaladdana Allah iska leh, yaysanna idinku kallifin carad dad aad u qabtaan inaad cadaaladda ka tagtaan oo kaga aargoosatid qofka cadaaladdii gacantaa ku haysay. Baadaalka fiirsada, cadaaladdii gacanta aad ku haysay inaad qofaad u ciil qabtid kaga aargoosatid, dembi ka xun oo bini aadam galaa ma jiro. Yayse idinku kallifin marka cara dad aad u qabtaan inay cadaaladda aad ka tagtaan. Waxaa marka la rabaa, mar haddaad cadaalad fadhisid, mid ku jecel iyo midaan ku jeclayn, midaad neceb tahay iyo midaad jeceshahayba, cadaaladdu dariiqay leedahay inaad marisid, meesha ay leedahay inaad dhigtid, wadcu shayin fii mowqic, arrinta inaad dhigtid meesha ay leedahay. Taa horta sidaas ayadana laga rabaa. Oo waxaa halkaas meesha laga saarayaa inuu qofkii caro iyo ciilqab uu ku sargooyo cadaaladdii. Hadalkaa u fiirsada, caro iyo ciilqab uu qofkaa u qabo inuu ku sargooyo cadaaladdii gacantiisa ku jirtay dad uu xukunka uu ridayay weeye midda Ilaahay gaashaanka u daruuraya. Taasna sidaa weeye. Qaraabanimadii iyo ehelnimadii iyo saaxiibtinimadii iyo madaxnimadii iyo maalqabeennimadii waa waxyaabaha saamaynta ku yeesha cadaaladda. Oo nin boqor ah iyo nin madaxweyne ah iyo nin wasiirah iyo nin jenaraal ah oo garbo wacas yihiin iyo nin maalqabeena iyo nin saaxiib ah iyo nin qaraabo ah oo ehelkii iyo qaraabada kuugu dhow yihiin, dhammaan waa waxyaabaha saamaynta ku yeesha cadaaladda. Taasna Ilahay uu ka hadlay, Suuratu Nisba kaga hadlay. Muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa'an lilah walow calaa anfusikum, naftiina ha ahaat, aw ilwaalidayn, waalidka idin ahaat, aw walaqrabiin, qaraabada kuwa idinku dhow, in yaku qaniyan, hadduu maalqabeen yahay, aw faqiiran, ama uu yahay mid aan waxba haysan, yaa fallaahu awlaa bihima, dhammaantood Ilaahay baa kaa waraysan. Halkaa maxaa lagaa saaray marka? Intaaba inay Ilaahay kaa xigo. U fiirsada hadalka, kulligood Ilaahay baa kaa xiga, waayo cadaaladda gacanta ku haysid Ilaahay baa leh. Marka hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naagtaada iyo qaraabada kan kuugu dhow iyo kan madaxda ah iyo kan taajirka ah iyo kan generaalka ah iyo kan sumcadda kugu leh iyo kan abaalka kugu leh, dhammaan Ilaahay baa kaa xiga. Waxaa weeye kulligood fallahu awlaa bihima, Ilaahay subxana wa taala baa ka awlaysan, cadaaladdana Ilaahay baa iska leh. Haddaad markhaanti la furayo iyo haddii gar la goynayaba, waxaa la rabaa inaad u goysid si Ilaahay dartiisa oo adiga intay kaaga dhan tahay ah. Taasina waa sidaa. Halkaasna maxaa Ilaahay ku saaray oo meesha oo lagaga saaray dhammaan wixii keeni karay inuu qofku cadaalad darro sameeyo oo bini aadamka kala duwan ku taxalluqay oo isaga hor imaan karay oo caadifadda qofka ku xirnaa. Mar haddii marka hooyada iyo aabbaha iyo naagtaada iyo carruurtaada intii gudaha lagaa dhaqaajiyey, cidka xagee joogtaa marka cid kale? Yaa taasina waa intaas. Waxaan leeyahay marka insha Allahu annagu waa dadaalaynaa, Ilaahayna hanagu garab galo wixii karaanka yaga ah iyo wixii aanu garanayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Halkaasna taas sidaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, khayr baan idin rajeynaya. Wabilaahi towfiiq.